Waan ku maqlayaa. Wararkii ugu dambeeyey nasiib wasiirka arrimaha dibadda waa yara dhegaystay 5 daqiiqo ina maxaa cusub?
Ah, Aniyo dee intaasaa ugu muhiimsan uun. Waa kolley BBC da warsatay, way googooyeen, way isku habeeyeen. Shanta daqiiqo weeyaan muhiimaddu. Dee niyow, warka Maraykanka ba ugu weyn moogti kol hadduu xaqiijiyey inuu hadalkaas bilaabayaan waqti dambe. Marka waan eegaynaa natiijadiisa marka la gaadho, laakiin warkaasa ugu muhiimsanaa. Waxaan Chinese-ka iyo Taiwan iyo waxaan Ethiopia iyo waxaan ka hadlaya aniga muhiimadii ma ahayn xaggayga. Relevant dee way yihiin oo waa siyaasadda arrimaha dibadda, laakiin breaking newska xagga aniga Maraykanku ahaa, halkaasaan ka warsugayay. Warbixinta de intaan ku haynana uu imanayaa, waan ognahay 3 wiig buu joogi doonaa Maraykanka. Aad bay niyo arrimaha u qarinayeen, ma garanaysaa. Aniga flightka waa la xaqiijiyey, laakiin warbixinta cidda ay la kulmayaan iyo arrimahaas aanan ogeyn. Laakiin maanta de waa kan meesha ka waa toos ba afkiisa uga yidhi waa bilow hadda wada hadalladu. Arrimihii Falastiina sidaynu sheegaynay dee uu mar labaad ku celiyey, annaga wax barnaamijkaas cid nagala soo xidhiidha ma jirto buu yidhi, proposalkaana soo jeedisay. Laakiin dee Maraykanka inay wada hadal la bilaabeen oo hadalkaas wada hordhac uu yahay intii uu sheegay, intaa waynu ogeyn. Ethiopia, xiriirka Ethiopia intaynu ka ogeyn buu sheegay oo inuu xiriirka Ethiopia sidiis yahay. Waxaanan ogahay, Cabdiraxmaan, oo safiirka cusub ee safaaradda Ethiopia, shaqaale cusub oo safiirna xataa ku jira, laga yaabaa in bacda ciidka la magacaabo insha Allah. Waynu eegaynaa iyagii weliba safiirka ilaa dhowr safiir insha Allah bacda ciidka loo balansan yahay. Qiimeyn baa ku socotay safaaradahaas oo dhan iyo siyaasadda dalka sidii loo jihayn lahaa, waxaanay ka dhamaanayaan bacda ciidka. Madaxweynuhu bacda ciidka u ballansan yahay arrinkaa, isagaana hawshaas kale madaxweynaha le, maaha wasaaradda. Dabcan consultationka wasiirku uu ku jiraa iyo wasaaraddu, laakiin go'aanada safiirada waxaa iskale madaxweynaha. Bacda ciidkuna arrinkaa u dhigtay. Allahuma salli calaa Axmed. Itoobiyana intaan ogahay warkaygu waa very secure, Cabdiraxmaanow. Imaaraadka ku daba jirtaa, iminkana howlay iska wadataa xaggee Soomaaliya, hadday tahay siday ciidan ugu dhex yeelan lahayd, haddii magarad ka hortegaysa argagixisada iyo arrimahaas, haddii badaha iyo Soomaaliya dee ay xidhiidho kale la yeelanayso. Laakiin ugu dambeynta waxaa soo bixi doonta Somaliland inaanay kala dheerayn. Marka kaasina waa taas. Madaxweyne ku-xigeenka Imaaraadku maantuu soo baxayay isna oo uu Maraykan u soo socday. Arrinkaasina wafdiga ma laga yaabaa inay isku soo gaadhaan wafdiga Somaliland iyo wafdiga Imaaraadka Maraykan? Ma laga yaabaa inay kala horeeyaan? I don't know, waynu eegaynaa, laakiin still interesting weeyaan arrinkaasina. Waa Imaaraadka qayb buu ka yahay waxaan oo dhan isna. Intaasi waa breaking newska. Anugu ka Maraykanku bay igu muhiimsanaa, Cabdiraxmaanow.
Halka Cabdifitaaxow, haddaan kaa yara weydiiyo, wasiirka waxoogaa waxaa ka muuqda taxadar, moogtahay, arrinka Maraykanka waanu sheegayaa, haddana dee waa yacni markuu wuxuu leeyahay ka hor dhici maayo, laba jeer buu yidhi ereyga ka hor dhici maayo, may bilaabmin. Muxuu yaraa, maxaa halkaa ka yara muuqda? Muxuu ma iska normal ba?
Haa, maya niyo Xasan Xasan Galeermee si fiican buu niyo ninkaas maalmahan shaqo wanaagsan buu hayaa. Weriyayaashii Maxamed Bakeeliye waa uu dhaafay. Ninka weriyaha warsanaya horta aad baan isaga u amaanaya shakhsiyan. Waxaad moodaa qof soo jeedinuu yahay. Marka intaa laga yimaado, natiijadu weydiiyey Xasan, wuxuu ku yidhi dee arrimahaas ka wada hadasheen, hadday tahay Falastiiniyiinta, hadday tahay beeshka, waxaas ka wada hadasheen. Marka isagu dee maadaama wada hadalkii uuna dhicin, natiijo ka hor ma sheegi karo ilaa wada hadalku dhaco. Saasaan anigu u fahmay. Laakiin wax almuhiim inuu confirm gareeyey in wada hadalkaasi bilow yahay, natiijadeedana ka hor dhici maayo, waqtigaa la sugo yidhi. With that confirmation at least, ma garad. That itself baa aniga breaking news ahaa because
Markaasay u eg tahay waa arrin waa samarka ka hor baa arrimahan war badan laga helayaa. Maxay adiga qiyaastaadu maxay tahay?
Anigu waxaan horta hubaa Imaaraadka way soo wada hadleen. Wixii halkaa lagu soo wada hadlay wax weyn buu ahaa. Wafdi Somaliland inuu ballansan yahay bisha August inuu Imaaraadka tego. Wafdigaasi waa xildhibaano ayaa u badan golaha baarlamaanka qaybtiisa hoose ee arrimaha dibadda.
Xildhibaanada tegayay anigu waan wada sheekaysanay laftarkooda. Marka warbixinta sida la igu sheegay weeyaan. August, markaa August wixii ka dambeeyana marka howluhu inay soo taraan. Marka waqtigaa markaad u eego iyo sida ay wadahadallada u leeyihiin hadda ka hor dhici mayne, suga maybe 2 bilood, 3 bilood war badan waan ogaanaynaa, saasaan isleeyahay anigu. Oo Imaaraadkana meesha anu kama fogeynayo. Wadahadal Somaliland iyo Maraykanka toos ay u wada galaan, dabcan baseka uunbuu ku salaysnaanaya Berbera, laakiin Imaaraatiyiintu interest bay ku yihiin baseka laftarkiisa, waxay interested ku yihiin investmentka Somaliland. Waxay soo direen team oo anigii idiin sheegayay, laba team baa soo degay oo Maraykana, qolona kasoo degtay airportka Hargeysa, teamna uu kasoo degay airportka Berbera. Tiimka Berbera wasiirka arrimaha dibadda ayaa doonay oo soo kaxeeyey. Waxaasoo dhan newska kuway jiraan, Cabdiraxmaanow, waa la wada hadlay. Saas warbixinteeda, Cabdiraxmaan, ay tahay intaasaanan ugu muhiimsanaan hadda ogahay. Dee odaygii safiirka ahaa ee hajamayna waa kii China meel badan baa lasla soo maray, Cabdiraxmaanow, wax badan baana newska ku jirin. Somaliland inta meesha ay joogtay, madaxweynuhu hadda joogay, laba jeer uu negotiation la galay China intaan anugu ogahay. Weliba dadka aadka iyo aadka iyo aadka ugu xooggalsan baan arrinkan ahay. Waxaa lagu wada hadlay safaaradaha ka mid ah safaaradaha Geeska Africa markii koowaad markuu madaxweynaha saa loo dhaariyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa yimiday oo ay dalbadeen in ay tiim soo diraan magaalada Hargeysa Chinesku. Tiimkaasi magaalada u yimiday, waxaanay la fadhiisteen, intaa ku xaqiijin karaa anigu, madaxweynaha laftarkiisa. Waxaanay aada uga boodsanaayeen ra'iisul wasaare, ninkii wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Taiwan ee meesha yimid ee xafladda ma garatay caleemasaarka madaxweynaha ayay aada uga cadhaysnaayeen. Waxay halkaas soo dhigeen arrimo badan oo uu ka mid yihiin in, allahuma salli calaa Maxamed, Taiwan xiriirka Taiwan trade office laga dhigo, hoos loo dhigo, laakiin ay xiriir la yeelan karaan iyaga afkuga arrinkaa ka yidhi. Waxay Somaliland hortooda ka sheegeen in ay bariga Somaliland aanay marnaba faraha kala baxayn, laakiin muhiimadda ay tahay inay ku cadaadiyaan Somaliland. Siyaasiyiinta Somaliland hortooda ayay Chinese ka sheegeen arrinkaa. Waa adiga arkayay interviewgan dambe Soomaaliya ay siinayeenna, waaba dee counter measures baanu ka qaadnay, waaba kale iyagu xaqiiqsanay. Intaas markii ay dhammaatay, wasaaradda arrimaha dibadda ee China wuxuu madaxweynaha Somaliland usoo diray warqad siilgaraysan oo ay ku socodsiiyeen madaxweynaha keli haata oo cid kale oo akhrin karta ay aanay jirin. Warqadaas madaxweynaha oo aada u tafaasiilsan Madaxweynaha Somaliland baa gacanta ku dhigay, waana la arkay. Wuxuuna ugu jawaabay in, ma garanaysaa, Taiwan xiriirkiisa kor loo qaado ayuu madaxweynuhu ugu jawaabay. Waana la magacaabay Ambassador Galaal. Markii la magacaabay bay ahayd ka hor, Ambassador Galaalna waa la magacaabay. Wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda ee China dalkeena joogayna waa kii madaxweynuhu madaxtooyada dhexdeeda ku qaabilay. Sidaasaana hawshaas Chinesku ay uga xanaaqeen. Markaa hore waa tegeen, mar labaad bay soo rogaal celiyeen haddana Chinesku. Hal qofba nin bay soo dirsadeen safaaradaha Geeska Africa ka mida oo Hargeysa mar labaad yimiday. Waxyaabaha ay sheegayeen wuxuu ahaa mar kasta inay rabaan inay u dictate gareeyaan Somaliland waxay rabaan. That's the problem. Somaliland marnaba ma diidana in ay xiriir Chinese la yeelato, marnaba ma diidana in xiriir hagaagsan oo positive lala yeesho. Xataa Somaliland ma diidana in wadahadal toosoo rasmiya lala galo. The problem, shuruudaha ay keenayaan ayaa aada Chinese u adag. Shuruudihii hore waqtigii Muuse Biixi inta badan Taiwan unbay ku duurayeen, laakiin imiga waxa ugu muhiimsan ee maalinta dhaweyd wadahadalka u burburay waxay ahayd waxa ay meesha soo dhigeen timelineka wadahadalka. Waxay yidhaahdeen qaabka loo wada hadlayo, meesha lagu wada hadlayo, waxoo dhan annaga dictate garaynayna oo road map soo dejisanayna. Madaxweynaha Somaliland wuxuu yidhi: "Maya, annaga road map baan la imanaynaa, idinkuna road map la imaada, deeto waynu is hor fadhiisanaynaa, negotiation baan ka galaynaa, road map dhexe dhexda ah ayaynu isugu imanaynaa." Waayo Chinese waxay rabaan waxa weeyaan in ay iyagu dictate gareeyaan oo ay ku beegaan wadahadallada Somaliland ay la galayaan waqtiga Maraykanka wadahadal aynu la leenahay. Ma fahanti? Si ay u daadiyaan oo meesha uga kala daadiyaan xiriirka Somaliland iyo Maraykanka ay leeyihiin. Madaxweynuhuna taa ma rabo. Wuxuu rabay road mapka iyo sida ay Chineska loo wada hadlayo in gadaal loo dhigo Oo Maraykanka wixii ka dambeeya, haddii hawshani ay Maraykanka iyo waxa reer galbeedka ay socon weyda uun de dhinaca Chinese iyo arrimo dambe saasuu kulli madaxweynaha anuun fahmay. Yani warbixintaas Somaliland kama helin, laakiin waa my understanding.
Marka Cabditaxow, ninkii senatorka ahaayee warqadda qorayey, Blinken u qorayay warqadda markii aanu Trump la dhaarin, uu lahaa ilaaba ilaa bal horta ugu yaraan Hargeysa xafiis aan kasii fur imika, waayo waxaa laga yaabaa Somaliland inay Chinesku yimaadaan. Ma arrimahanay ogaa Maraykanku? Ma arrimahan uu ka hadlayay markaa isaguna uu ka cararayay nimankaas wadahadaladani waxaan?
Cabdiraxmaanow, horta Chinesku de Maraykanku wax badan bay ogyihiin, Chinesku naftirkoodu wax badan bay ogyihiin, way is ogyihiin wax meesha ka socda dhan. Horta war waa dee meel kasta way ogyihiin oo way dhegeystaan oo waa dowlado waaweyn oo super powers labaduba. Waxaase kuu sheegaya maalintii ay Chinesku warqadda sealedka ah madaxweynaha u soo direen ee uu madaxweynuhu gacanta ku dhigay, 24 saaca kama soo wareegin markuu safiirka Maraykanka ee Soomaaliya uu yimiday isaga iyo ciidamadiisa. Maalinta uu madaxweynaha madaxtooyada ugu yimiday bay ahayd, 24 hours baa u dhexeeyey. Warkaasay ku heleen badee iyo in ay coincidence tahay, I don't know. Marka way is og yihiin. Haddaad ogaanshaha ay weydiinaysid ninkan aad senatorka actually maba xasuusta anigu. Senataro badan oo sharciyo qorqoray waan arkay xagga looga iyo arrimahan.
May kan aan ku xasuusiyo baa la yidhaahdaa waa Republican ninkaasi. Warqadba Blinken u diray, I think waxay ahayd sug Trump lama wareegin xilka, so waa inay ahayd khasab December ama December 15-keedii bay ahayd ama January 15-keedii, waa inaan dib u yara raadiyo.
Bas exactly waa Waqtiga aan kuu sheegay, waqtiga waxaan oo dhan dhacayaan wuxuu ahaa madaxweynaha maalmihii la dhaarinaya ka hor bay Chinese ku bilaabeen inay madaxweynuhu aan dhaarsanayn bay Chinese ku bilaabeen inay Somaliland la soo xiriiraan horta officially.
20-kii January. Ha, marka halka aan imika markaad warbixintaadan iyo ninkaas senatorka hadalkiisu meeshay iska leeyihiin waxa weeyaan qoraalkiisa waxa ku qoran Blinken buu u dirayaa warqadda. Blinken baa weli joogay, Antony Blinken. Wuxuu ku leeyahay ilaaba ilaa horta xafiis Hargeysa ka fur si aanay Chinesku muxuu ahaayey, so haddii kale Chinesku way iman karaan Somaliland, Chineska way la heshiin kartaa. Macnuhu waa saas u ahaa. Marka marka exactly taase.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay, Absolutely. Yes, marka anigu is ogyihin aniga kuleba anigu aad waxaan maalmihii halkan aanu ka sheekeysanaynin madash meeshan geopolitics baanu joognay. Anigu weliba ma garatay, aad baanu wada hadallana meeshay socdaan iyo sida wax u socdaan oo dhan war uga haynay. 24 saaca u dhexeeyaan kuri safiirku laba jeer buu yimiday. By the way, marun baa miidiyaha ku jirta, safiirka Maraykanku laba jeer buu yimiday. Wuu yimiday, wuxuu kasoo degay Berbera isaga iyo keligiiya oo ciidan yari ula socdo. Somaliland uu aqbalay, habe way wada hadleen. Wuxuu ugu tegey, ma garata, waa kii ma garanaysaa Cire iyo madaxweynaha Muuseba la kulmay. Uu baxay haddana safiirku uu tegey, waa kii Muqdisho ku laabtay. Haddana waxaan malaynayaa within the same week, dabayaaqadiisii, within the same week baan malaynayaa ayuu mar labaad safiirka Maraykanku soo laabtay oo uu kasoo degay. Markii dambe ka xafladdu laakiin laba jeer bay ahayd, wuxuu marna baxay, marna dib u soo laabtay. Waxaan aniga kale 24 saaca u dhexaysay warqadaas Chinese markii madaxweynaha soo gaadhay iyo marka uu safiirka Maraykanka kasoo degay Hargeysa. Marka dee nimankan way iska warhayaan kolley inoo warbixintoodu saas isku ogyihiin, wayna ogyihiin. Maaha markan oo kale, ilaa 2018-kii ayuu Maraykan ka hadlayay inay China weyn, ma garatay, laga hortago Somaliland, waayo Itoobiyana way ka soo saareen, Jabuutina way ka soo saareen. Waa publicly bay uga hadlayeen, mogta, publicly bay uga hadlayeen, mogta. Marka wax badan way ogyihiin.
Okay, marka iyaga Chinesku innaga maxay noo offer garaynayaan markay waraaqahan daboolan iyo maxay tahay? Iyagu Maraykanku waa dee hadda say u eegtay Maraykanka warkoodu wuu cadiya, muxuu yahay iyaga offerkooda ugu weynay wataa?
Iminka Chinesku hanjabaad buu socdaa xaaladiisa, laakiin offerkii hore offero kala duwan bay haayeen. Intaan ka hor helay saddex offer waxay u yimaadeen madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweynuhu si toosa ulama hadalo, ismay hor fadhiisan sida anigu warbixinta igu soo gaadhay, laakiin wuxuu u xil saaray guddi toddoba qofa. Xubnahaas loo xil saaray waana aniga warbixinta ugu badan aan ka helay oo aan aad iyo aad isku dhownahay. Waxa uu guddigaa u xil saarnaa wasiirkeenii maaliyadda ee marna ahaa arrimaha dibadda, muxuu ahaa magaciisa ugu dambeeyey hadda, ninkii reer Hargeysa, ninkaasaa.
Muxuu ahaa, Cabdiraxmaan, wasiirkeeni maaliyadda magaciisa waan ilaaway.
Ma kii hadda Sacad Cali Shire ugu dambeeyey?
Ha, Sacad. Sacad, Doctor Sacad, sorry, Ramadaanka weeyaan. Doctor Sacad baa toddobadan xubnood madax ka ahaa. Iyaga ayaa la fadhiistay offerkii koowaad. Marka koowaad wuxuu soo diray nin Chinese oo af Soomaaliga ku hadla oo hore Soomaaliya joogi jiray bay soo direen. Adigu waa la wada fadhiistay. Taiwan ba ugu muhiimsanayd, ha laga noqdo bay lahaayeen, Taiwan ha laga noqdo. Deeto Road and Belt Initiative wixii idinkaga hagaagsan idinka Soomaaliya iyo Somaliland 50-50 baan idinku qaybinaynaa. Offerkaas waa marka koowaad. Madaxweyne Muuse Bixi lama kulmin, laakiin guddigun baa la kulantay. Waxay ku yidhaahdeen waan kugu soo warcelinaynaa. Waxoogaa Hargeysuu joogay, uu ka caajisay, iska tegey. Waxaa haddana lasoo diray laba jeer safiirkii dambe beri markii, ma garanaysaa, xukuumaddii Muuse joogtay Soomaaliya u fadhiyey, Yang miyuu ahaa, Yang Fing, something like that, ninkii halkan Twitterka reer Somaliland aadka iskaga haysan jireen. Haddana isla guddigii oo sidii u dhisan buu la kulmay markuu Hargeysa u yimiday. Marka go'aanadu haddana exactly intii un bay ahayd, offerkuna intii un buu ahaa, in lacag ilaa iyo 350 milyan ah oo Road and Belt Initiative kaga habboon in ay investment ku sameynayaan Somaliland, wadooyin iyo deked iyo, ma garanaysaa, tareen iyo arrimo noocaasi ka hadlayeen. Waa la isla eegi doonaa, laakiin around numberkaasa la afka laygu dhuftay, around 350, in waxa Somaliland kusoo hagaagaya ay intaa noqon doonto, aanay Soomaaliya iyo Somaliland si isleeg ay ugu qaybinayaan, laakiin shardi ay tahay Taiwan meesha inay ka saaraan. Doctor Sacad Cali Shire ayaa haddana fariintaa qaaday. Shirar badan bay guddigaa toddobadii galeen. Waxa haddana madaxweynuhu, Madaxweyne Muuse, lama uu kulmin ama magara tafaasiil badan kama qaadin Doctor Sacad Cali Shire. Doctor Sacad Cali Shire markii u suurtageli weyday messagekii inuu madaxweynaha u geeyo oo discussion laga yeesho arrinkii hore uu usii socdo, way u suurtageli weyday, waayo madaxweynuhu guddiga uu diray somehow warka uu helan malaynaya waxa ay Chinese ku wadaan, laakiin arrinkaa uu diiday inuu meesha kasii qaado Madaxweyne Muuse. Waxaa dhowr jeer meeting wada yeeshay haddana guddigii oo Doctor Sacad Cali uu kusoo laabtay oo uu ka hayo madaxweynaha, Madaxweyne Muuse, inaanu arrinkan xaggiisa negative ka yahay, absolutely negative uu ka yahay, aanu horey rabin inuu sii wado. Guddigiiyo very frustrated ah oo aad laiskula yaaban yahay oo lixdii kale ay leeyihiin muxuu dee, ma garatay, madaxweynuhu sidan u yeelayaa, uu ma garanaysaa, uu guddigan uu wakiishay, guddigan recommendation bay soo jeediyeen, China waa lays hor fadhiistay, at least si inaan la hadalla ah oo openly ah muxuu u diidan yahay, ma nooga keeni kartaa jawaab? Doctor Sacad Cali Shire su-aasha uu ka jawaabi kari waayey. Wuxuu ku yidhi inaga daaya kelmaddaas ugu dambeyntii, war inaga daaya, sidaa inagaga xidho madaxweynihii, maadaama ina darsadayna madaxweynahan u shaqaynaa, sidaa ha lagu xidho. Sidoo aan hawshii ku baaba'day. Saddexdii offeree hore ee xukuumaddii Muuse Bixi kaasay ahayd. Labadan offeree dambe waa detail hoose aan warkama hay, laakiin waxa aan maqlay in ay yidhaahdeen xafiiska Taiwan waad la yeelan kartaan, laakiin trade off iska dhiga, hoos u dhiga, just simple hoos u dhiga, trade off iska dhiga. Waa marka koowaad. Investment ayaan idiin wadnaa. Waxyaabaha afka ku dhufteen waxaa ka mid ah wadahadalladu inta aanay bilaabmin xataa Madaxweyne Ciro inay saddex mashruuc oo investment ah oo Somaliland ay u fulinayaan ka hor wadahadallada. Weliba specifically way sheegeen mashaariicdaasi meelaha yihiin. Waxaa ka mid ahaa saddexdu waxay ahaayeen dhowr offer bay soo dhigeen oo laga wada hadlo oo, ma garatay, iyagu miiska ay soo dhigeen one two three, laakiin waxaa ka mid ahaa waxaan kasii xasuustaa hadda, inkastoona dee aanay muhiim ahayn maadaama lays hor fadhiisan, saddex jaamacadood oo Somaliland ka mid ah inay investment ugu sameynayaan wadahadalku intaanu bilaabin: Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Burco, in ay investment ugu sameynayaan ka hor intaanay wadahadalladu bilaabin, si ay u soo jiitaan Somaliland oo wadahadalka ay ugu khasbaan. Offerkan dambe u haysta. Intaas markay halkaa tahay, waxa haddana ay kusoo biiriyeen wadahadalladu markay dhacaan in dee investment iyo sidii wadahadalka ay ku xidhan tahay sida ay Somaliland usii wada shaqayn karaan. Laakiin shardiga ugu weyn muxuu ahaa ee laisku garan waayey? Road mapka. The problem wuxuu ahayd road map.
Markasta waxay rabeen Chinesku inay sabotage gareeyaan oo wixii ama hadday doonto mashaariic ama lacag ama negotiation ay ku beegaan oo ay ka block gareeyaan Somaliland inay xiriir la yeelato, wadahadal la yeelato Maraykanka. Ee waqtiga ay la yeelanayso hadda Trump inay ku beegaan, ay kala hoos baxaan Somaliland Maraykanka, iskuna sawiraan. Hadhow ma suurta gali doontaa inay China wax weyn dee Somaliland wada qabsadaan, mise waxay noqon doontaa wax dee shaki badan baa kaga jira moogta in magarata Somaliland ma daadin karto way natiijadii Maraykanka iyo halkay isla gaadheen ugama bixi karto moogta. Haddii ay Chineska dhab ka tahay markaa in ay Somaliland xidh la yeeshaan, waa inay la kala dambeysiiyo, waa in qolada Maraykanka lasoo horreysiiyo. Marka waxaana uu dhammaado, Chineska in la idhaahno "You welcome." Marka ma fahamtid? Marka waa saas, laakiin Chinesku way diiday, wayna siyaasadeeyeen wadahadaladii. Waxaanay rabeen inay ku beegaan Maraykanka si ay meesha uga saaraan wadahadalka Maraykanka meesha uga saaraan. Taa baana la isku garan waayey, waana dhammaatay hawshaasi, waana tegeen. Markii labaad waa baxeen, waa kuwan bilaabay markaa inay imiga soo hanjabaan. Counter measures baan ka qaadnay, waa wixii wadahadallada miiska hortiisa ay kala haayeen unbay interviewgana ka yidhaahdeen counter measures baan ka qaadnay. Warbixinta waxay sheegaysaa, warbixin security, Cabdiraxmaanow, inay 12,000 oo pound oo hub ah kasoo dejiyeen magaalada Laascaanood Chinesku waqtigaa xukuumadda Muuse Bixi ay joogtay. Imigana waxay hire gareeyeen markii wadahadalladu ay socdeen laftirkoodu Professor Xuseen Axmed Warsame oo 10 jeer idiin sheegay oo gobolka Awdal ka soo jeeda, iyo ninka kale la yidhaahdo Professor Cabdilaahi Tiger oo beesha Garxajisa, iyo gabadha u shaqaysa safaaradda Soomaaliya ee China joogta oo iyadna Laascaanood ka soo jeeda aan filayo. Saddexduba waa Somaliland. Waxaa loo wakiishay inay kasoo tala bixiyaan sidii Somaliland loo furfuri lahaa, reeraha Somaliland, gobollada Somaliland lacag cidday u geyn lahaayeen in iyaga la wakiisho. Warqaddii ay Chinesku qoreen oo cad baa Somaliland ay heshay, gacanta ku haysaa oo caddayn iyo tusi taabsiiya. Waxa haddana Chinesku mar labaad intay wadahadalladan wadayna oo dhan, ma garanaysaa, offeradan dambe ay keenayeen, waxay haddana sameeyeen in ay saddex group oo Somaliland gudaheega ka tirsan, galbeed iyo dhex iyo bariba, ay lacago usoo bandhigeen oy leeyihiin xukuumadda Somaliland kasoo horjeesta, hadday tahay odayaal, hadday tahay salaadiin, hadday tahay siyaasiyiin, lacag bay soo offer gareeyeen. Waxaanay is rabeen inay ugu yeedhaan safaarad ka mid a safaaradaha Geeska Afrika Chinesku, iyagoo lacagtaa offer garaynaya si ay Somaliland ugu pressure gareeyaan xukuumaddeedu in ay usoo joogsato. Pressure buu ahaa. Somaliland way ogaatay barnaamijkii, way ogaatay. Waxaa loo diray cid gaara loo diray barnaamijkiina waa la kala daadiyey. Waxaana mas'uuliyadda qaaday wasiirka amniga ee Somaliland, wuuna ka warhayaa, waana ku xaqiijinaya Cabdiraxmaan, waana lasoo kala daadiyey barnaamijka. Waana meel ay Chinesku marnaba daacad ka ahayn. Gacantana offer baa inoo yaalay, miiska inoo yaalay, oo way ma garanaysaa, waxay rabeen inay la hadlaan, gacanta kalena waxay isku dayayeen in ay nagu kala daadiyaan. That's the problem, China.
Oo si marka eeg waxa ugu weyne howlahan oo dhan Chinesku dhibaatooyinka intan leeg ay inoogu wadaan waxa weeyaan kow arrinta Taiwan iyo runtii arrinta Maraykanka. Waana hubaa iminka inta adigu aad ogtay xogtaa inay Maraykanku og yihiin. Iyagu mar keliya wax may nagu caawiyeen? Ila inagu Chinese kama celin karnee, wax macnaha si uun taageero ah oo yacni aynu xataa isnidhaahno dee ii sheeg cid baa idin garab taagan. Anigu I remember markuu lahaa ninkani waa idin garab taaganay Raila markii madaxweynaha la dhaarinayay oo hadalladiisi maalintii waan xasuustaa, laakiin wax ficilo iyagu marnaba ay inaga inagu taageerayaan ma sameeyeen horta intaad ogtay?
Cabdiraxmaanow, nimankan Maraykanku horta mar dhexda ahayd dee waa kii barnaamijka Muuse Bixiyey 2022 socday ee ma garanaysaa in ictiraafka markii horreysay. Haddana waxa soo galay MOU-gaa soo galay. MOU wax badan buu kharibay. MOU Maraykanku way diideen, specifically weliba administrationka Biden uu kasoo horjeedsaday. Taas waxay keentay gap inuu meesha yimaado oo ma garanaysaa ay xukuumadda Muuse Biixi ay ka cadhoodaan xataa Maraykankii. Waad arkayseen warqadii kusoo baxday markii safarkii ugu dambeeyey ee safiirka Maraykanka ee Soomaaliya uu ku yimid magaalada Hargeysa. Pageka madaxtooyada Somaliland bay taallaa. Waxay ku yidhaahdeen annaga iyo Etoobiya waxaan ka wada hadlayna annaga inoo taallaa, Maraykanow, wax adiga ku yaalla maaha. Halkaasay maraysay, ma garanaysaa, xiriirka aynu la lahayn. MOU markaa wax badan buu isku dhex yaaciyey. Marka koowaad Hase ahaatee dee waxyaabo xagga amniga oo kale hadday naga caawiyeen waruma hayo, Cabdiraxmaan, shakhsiyan. In ay warbixintan dambe Chinese ka warhayaan, yes, anigu dee waan isleehay, laakiin kuma odhan karo maanta ciddaasaa siisay ama warbixinta, laakiin qaabkay ula falgelayeen, qaabkay Somaliland ugu yimaadeen, qaabkuu safiirka Maraykanku u hadlayay markii uu madaxweynaha uu, ma garanaysaa, caleemasaarkiisa, maxaan idinla qabsanaa, some kind of information noocaas adu iyo information kaloo rabin inaan hoos ugu daadego waa ay jireen, laakiin dee direct warbixin evidence ma noqonayso maadaama anigu aan uu caddayntii 100% maanta aanan keeni karin. Warku arrimahoogaas secure weeyaan. Mayna caawiyeen, mayna caawin doonaan? Niyow, dhibaato badan baa jirto. Dee waa kuwii secretarygii xoghayihii, ma garanaysaa, waa kii markii dagaalka Laascaanood socday waa kuwii warbixinta soo saaray ee idinka meesha ka tegay ay lahaayeen Gooja Caddaad ogeyd. Arrinkaasina problem buu ahaa dagaalkaas laftarkiisu. MOU-guna mararka qaarkood problem buu ahaa oo waa kii warbixinta uu interviewga uu siiyey Bashiir Goth, safiirkeena, allahuma salli calaa Axmed, Somaliland, waa kii arrin badan ka hadlay, yidhi dee Maraykanku uu naga soo horjeesta arrinka MOU-ga, aad buu nooga soo horjeesta, aad baa loo kala fogaaday. Marka niyo labadaas shay way soo dhex galeen, wax kastay nala qaban lahaayeen, imigana way soo jeesteen. Waxa isna factor saddexaada labada administration ee Maraykanku isbedelay, iyaguna waa factor saddexaad, waayo siyaasadii hore ee Biden ay ku socday iyo siyaasadda nimankan ay ku socdaan aad bay u kala duwan yihiin, aad iyo aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Nimankani waxaa siyaasadooda number one ka ah inay China la dagaalamaan, their first priority kow way soo dhigteen. Therefore cid kastoo China la dagaalamaysa, their friends, wax badan in la qabsadan diyaar bay u yihiin. That's and ma garata, waa factor. Factorka labaad, caawa ilaa shalay dagaal bay ka wadaan Xuutiyiinta oo Maraykankii uu duqeynaya Xuutiyiinta. Somaliland waa factor bay ka noqonaysaa maadaama dhinaca kale ay ka soo jeedo, loona baahan yahay dekeda Berbera iyo, ma garanaysaa, base. Waa factor labaad oo relevant naga dhigayo oo aan Biden aanu dee meesha wax badan kama qaban. Waad arkaysay meesha aad bay Maraykanka gudihiisa dhaleeceyn badan uga socotay siday ula falgaleen Xuutiyiinta iyo inayna tallaabo ka qaadin. Marka waxyaabahan labada administration ay ku kala duwan yihiin baa keenaya Somaliland inay ka dhigaan more relevant in ay wax inala qabsadaan. Marka I hope in ay, ma garanaysaa, iyo wax weyn in badan ilaa iyo waqti badan bay soo jiitamayeen, ma garanaysaa, wadahadaladani. So I hope inay wax dhalaan ugu dambeynta. Imikana waa kan maadaama madax wasiirku uu xaqiijiyey in ma garanaysaa wadahadalladan ay dhacayaan oo formal weeyaan. Shalay waxay ahayd dee speculation, laakiin maanta waa formal. I hope inay, ma garatay, wax wanaagsan meesha ka soo baxaan.
Cabdifitaaxow, aad baad umahadsantahay walaal. Runtii xog badan bay ahayd. Ninka la yidhaahdo Cagma Dhigo, soo dhowow inaad waa ku salaamay, soo dhawaadaya dhammaantiina. Maxaad ku dareed?
Dhinacayna Gulf of Aden baa la idhaha. Gulf of Aden waxba kama socdaan, laakiin dhinaca waqooyi oo nimanka mar dhaweyd waxaan akhriyay report aircraft carrierkii Maraykanku way naga durkeen oo maxaan ihi way naga baqanayaan bay iyagu leeyahay, sida iyagu leeyahay nimanka Xuutiyiintu. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan sababta Xuutiyiinta loo duqeeyey waa to stop the influence of China. Nimankani China aada ugu xidhan yihiin Xuutiyiintu, hub bay ka soo dejiyaan, hubka iyagay ka soo qaataan. Waxaana loo soo mariyaa kaamkan ku yaalla Jabuuti ku yaalla ayaa loo soo dhigaa hubka oo halkaasay ka helaan hubkan Iran ay ka helaan iyo hubkan kaleba Jabuuti ba ayaa facilitate garaysa, oo arrinkaas waa arrin cad. Marka to put an end to maaragtay influence China ku leeyahay Xuutiyiinta, sababtaasay duqeeyeen. Innaguna relevant baan nahay, waa runtii Cabdifataax, relevancy bayna siinaysaayo. De waxa weeyaan prestigekeenii iyo halkii aanu joognay always halkiisuu joogaya. Sababta waxa weeye Maraykanku house qoladan house committee-ga countering China qolada la idhaa ee ku jirta Congresska Maraykanka, dee si caddaana ayay yidhaahdeen waxa weeyaan in order for us to counter China, maaragtay, in the Horn of Africa, waa inaanu Somaliland ka furanaa office oo Maraykanku iska leeyahay, waa inaynu ku lahaanaa saldhig military, waa inaanu influence ku lahaanaa, waa in xataa recognition-kan hadda ay maaragtay ay ictiraafkan ay doonayaan inay ictiraafaan Somaliland xataa laftiisa interestkooda ku jirta, oo waxa weeye ciyaar ciyaar umu iman. Marka Maanta in wasiirka arrimaha dibadda horta uu u jawaabo oo uu jawaab fiican siiyo, waxa weeye waa 100% waa sida loo baahnaa weeyaan. Anigu I really liked it. Neo China de maaragtay interference badan bay nagu samaysay throughout the adigu almost a year and a half hadda, intii dagaaladii Solbari ay socdeen oo kale, for example, waxa weeyaan ma garanaysaa intii aan xiriirka Taiwan la yeelanay oo xukuumaddeenii hore la yeelatay iyo tan imakaba, waxa weeyaan pressure ayay doonayaan, iyagoo dhinacna ka hadlaya, dhinacna waxay rabaan inay maaragtay sabotage kugu sameeyaan oo waxa weeye interference kugu sameeyaan dowladdaada. Marka arrinkaasi waa arrin runtii in maaragtay si fiican buu u jawaabay wasiirka arrimaha dibaddu, sidii loo baahnaa buu u jawaabay. Chinesku waxa weeyaan iyo adduunyaduba waxa weeyaan waxaynu kula hadlaynaa languageka inagu aynu doonayno, oo ah waxa weeye Maraykan iyo China iyo maaragtay quwadahan waaweyn in maaragtay inagu aynu ka dhex faa'iidaysano, oo waxa weeyaan tii maslaxadeenu ay ku jirto. Oo iminka Maraykanku waa kan ictiraafkii maaragtay doonaya inuu maaragtay uu push gareeyo, oo waxa weeyaan maaragtay Somaliland is getting closer and closer to maaragtay to getting recognized, and not by the legal means, laakiin waxa weeyaan political means bay ku imanayaan ictiraafkaasi. Aniguna in badan baa ku dooday haddii uu kaa political means uu yimaado oo Maraykanku quwaddii weyneyda ay ku ictiraaftana, waxa weeyaan ma garanaysaa ayay waxaad ku yeelanaysaa saameyn amba influence iyo effect ayaa waxaad ku yeelan kartaa. It's like a domino effect, maogtay, dowlado badan oo maxaa la odhan jirayey ka soo daba dhacaya Maraykanka ayaa maaragtay jiri doona. Ka kalena markaa wuu iska iman doonaayo kii the UN ta lagu gelayay waxa weeye officialka ah wuu iska imanayaa, waa gradually, maogtay. Marka neo China waa threat at this point, anigu saan u arka weeyaan. Maraykanka kolley waxaa imanaya sidaan filayo neo xogta waxaan ka maqlay Caftaax maantan, laakiin si official aan u helay xogta in maaragtay wasiiro ka mid ah maxaa la odhan jiray xukuumaddu ay iman doonaan Maraykanka ma bisha damba ma Ramadaan ka bacdi ba, exactly I'm not sure, laakiin waxa weeye kolley within a month or two waxa maaragtay timelinekaasa inay Maraykan iman doonaan. Qiyaastii anigu aan is leeyahay kolley Cabdifataax baa dee maaragtay wasaaradda iga dhadhowe, wasaaradda arrimaha dibadda, inkastoo aan qaar badan aan saaxiibana ay ka shaqeeyaan, laakiin dio dee xogta waxaas ka fiican maogta in maaragtay xog official ah in la helaa fiican. Kolley anigu waxaan is leeyahay arrimahaasi waxay gogol xaad u noqon doonaan maaragtay visitka oo madaxweynaha qaranku ku iman doono Maraykanka, sidaan anigu filaya weeyaan, oo maaragtay amba ha noqoto maaragtay kolley martiqaad ay dee maaragtay xukuumaddu ay maaragtay wasaaradda khaarijiyadda Maraykanku ay kolley ugu yeedhi buu noqonayaa. Niman yahow iyo gabdho yahow, waxa weeyaan Somaliland waxay u socotaa waddo. Anigu kolley iyo kolley iyo kolley baseka military ay Maraykanku doonayaan inay helaan 100% kama soo horjeedo. Waxa weeye waa inu baahana Maraykanku inuu meesha ku yeesho, oo inagu aynu Maraykanka u tusno in maaragtay ay Somaliland maaragtay ay aad uga muhiimsan tahay Jabuuti xataa. Oo iminka dee waad ogtihiinoo Jabuuti Babel Mandab bay ku taallaa, meel ciriiriya bay ku taallaa, dowlado badan baa jooga. Maxaa loo jirayey? Marka Maraykanku wuxuu always jecel yahay meel uu ku keliyeysto oo aan loogu iman oo keligii uu joogo ayuu maaragtay jecel yahay. And by the way, influenceka ay Soomaaliya lahayd iyo Maraykanku sidii uu rabay isagu, Soomaaliya waxa weeyaan heerkeedii hore ma joogto. Waxa weye waad aragtaa hadda waxa weeyaan al-Shabaab is maaragtay gaining momentum. Magaaladii Muqdisho waa la soo breach karayay already. Marka I don't want to get into that, laakiin waxaan idiin sheegaya waxa weeyaan China Somaliland interference badan bay ku haysaa. In uu maaragtay wasiirkuna sidaa maanta ugu jawaabo 110% wuu ku saxsanaa. Waana message clear oo cad, maaragtay China they have to know their limits.
Aad baan kuu salaamaya niyo, weli waan soomalahay.
Inaad Inaadan aad iyo aad baan kuu salaamay.
Cabdiraxmaan.
Gaajadu waabay kaa muuqataaba qolyihiina North America, waa naftaaba idin haysaba. Markaa waan yaabaa markaa hadlaysaa, waxaa laidin moodaa. Adiga iyo Cabdifataaxba waxaa ku adimayseen Radio Daniikh, ma ogtahay? Dhib ma lehe.
Ha marka Cabdiraxmaan oo marka dee aanu cunno cuntada ayaanu kula hadli karnaaye. Ku soco, ku soco.
Dhib ma le inaadan may waa idin soo dhaweynaya horta dhammaantiin soo dhawaada inta xagga dambe nagaga soo biirtay. Neo Khaliifo, inaad waad dhacdhacaysaa in marar badan baan kusoo qabtay, ma garanayo malaa naqadkaa kaa xun. Goodir baan u dhiibi, laakiin eeg aniga horta mid Muuse Biixi mid wuu ku saxsanaa oo inuu waktiga lumiyo ama wakti iibsado wuu ku saxsanaa runtii, inuu werwareejiyo nimanka waktigaas ee arrin saxa bay ahayd. Arrinta hadda madaxweynuhu iyo hadda xukuumadda cusub ay wadaan iyaduna arrin runtii saxa weeye. Laakiin aniga waxa igu yara werwer ah ama aan ka yara werweraya xoogaa in nimanku ay sida ay u kakan yihiin ee masalan inay dadka gudaha lacag u ballan qaadaan, inay shakhsiyaad Somaliland kasoo jeeda sida professorkan imanka Xuseen Warsame. Xuseen Warsame habeenkii dhaweyd waan weydiin lahaa, habeen dhaweyd buu noo yimi, moogta haddaan arrinta ogaan lahaa waan weydiin lahaa lacagta la siiyey intay laag tahay si Somaliland u kala furfuro runtii. Arrimaha noocaas oo kale ay waxay muujinaysaa inay cidiyaha ku dagaalamayaan marka lagu daro bariga dhibaatooyinkii ay ka geysteen iyo hubka ay Laascaanood keenayaan iyo meelahaas. Howlahana waxa aad u wado fudaydinaysa gabadha Chinese-ka u joogta Soomaaliya oo xaggaa kasoo jeeda, bariga Somaliland kasoo jeeda. Marka in yacni ay saas oo dhan cidiyaha ugu dagaalamayaan runtii arrin yaradee waxoogaa naxdinteeda lagu weeyaan. Laakiin I hope dowladdu inay arrintaas way maareynayaan. Laakiin inaku anigu fikirkaygu waxa weeyaan inaynaan China u babac dhigi karin marka runta dee laga hadlo. Waxaan u baahan nahay, maxaa la yidhaha, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Maraykankii reer galbeedku dee waa inay muxuu haayey Somaliland ay leedahay. Haddii kale waa inaynaan u daboobin muxuu haayey iyaga macataywantuuda runta marka la sheego lagu daro waa inay yacni ay caddaato arrintu. Haddana I hope inay arrintan imika ay wadaan Republicanku ay arrintaas jawaab ay u tahay. Waanay u muuqataayoo runtii nimanka dadkan xildhibaanadooda qolada Congaresska weliba ee Republicanku aad iyo aad iyo aad bay doonayaan inay Chinese ula dagaalamaan. Somalilandna sababta ay ugu dhegan yihiin arrinteeda in Maraykanku waa arrintaas. Marka Goodir baan u dhiibi. Laari, inaad aad iyo aad baan kuu salaamay, soo dhawow Goodir. Haye, maxaad ku dari lahayd?
War horta waan idin salaamaya adiga iyo Cabdiraxmaan iyo Cagmadhigay iyo Khaliifba, intiinaba waan idin salaamaya dhammaantiin. Niyow, waxaan rabay runtii su-aalba. Horta warbixintu si fiican bay u socotay, markaa su-aalun baan usoo qabsaday. Maxay tolan war islahaa Cabdifataax aad weydiisid oo ku saabsan national security-ga. Imika maadaama uu bilaabmay dagaalkii Maraykanka kula jiray Xuutiyiinta, Chinana ay xaggan inoogu soo hanjabayso oo sida Cabdiraxmaan uu sheegay ay cidiyaha ku dagaalamayso maadaama cadeymo toosa lagu hayo. Waxaan isweydiinaya marka dowladaha saaxiibka dhow la ah Chineska sida Jabuuti iyo dowladaha kale ee innaga xuduudaha inala wadaaga, maxay ahayd tole ma ku yeelan karaan maxay ahayd tole saameyn our national security Somaliland markaad eegto heshiisyada soo socda ee ay Somaliland la gelayso, hadday noqoto markastoo ay soo dhawaato hirgelinta bayska Somaliland iyo heshiiskan uu madaxweyne Ciro uu yidhi waan hirgelinayaa sanadkan gudihiisa ee trade and transit agreement, heshiiskaasoo dowlado fara badan ay u arki doonaan yacni dee caqabad iyaga ah, hadday noqoto bayska iyo hadday noqoto maxay ahayd trade and transit agreement. Marka bal Cabdifataax oo soo dhowow, su-aasha haddaad ka jawaabto.
Waar Goodir, aad ugu socoysay waa yahay. Waxaan ku odhan lahaa walaal, dabcan nimankan dee horta inagama muuqa Chinese aad bay horta uu dowladda Soomaaliya xataa ma garanaysa uga soo horeeya 100%. Madaxda Somaliland markay la hadlaanna waxba kama qariyaan. Haddaad interviewga u fiirsato oo weliba wax badan bay miiska keenaan. Bariga Somaliland faraha kalama baxayno, laakiin way idinku cadaadinaynaa bay dhahdeen. As far as naga soo horjeedaan.
Bariga Somaliland saasaan faraha uga jira. Madaxda siyaasiyiinta Somaliland bay afkooga kelmadaas kaga yidhahdeen. Marka brazenly, ma garanaysaa, si usoo xagga hore usoo fadhiya maad arkaysaa. Haddaad interviewga dhegeysto safiirka, wuxuu yidhi qayb ka mid a xukuumadda waxay aaminsan yihiin inay cadow ku yihiin oo kale annaga naga hor yimaadaan. Wuxuu isku dayayaa xataa xukuumadda Somaliland inuu kala jebiyo oo kasoo dhex saaro siyaasiyiin uu iyaga uga dhex lobby garayn kara Somaliland gudaheeda. That's what they believe. Sidee warbixintaas iyo, ma garanaysaa, ilaa halkaa ku yimaadeen waxba ku dheeraan mayno, laakiin that's what they believe Chinese hadda inay xataa meel kasta oo ay gali karaan galaan, inay salaadiinta dhex galaan, inay cuqaasha dhex galaan, inay siyaasiyiinta dhex galaan, in ay cid kasta oo lacag qaadan karta oo Somaliland ka hor iman karta ama dhinacooga usoo liicin karta inay isticmaalaan. That's their plan. Ya keli haata malaa waxaa isleeyahay waxayna caawinaya waxa weeyaan aqoon badan uma leh regionka nimanka Chinese, aqoon badan uma leh, wax badan oo information badan oo ay isbilgaraynayaan uu jiraa, waxyaabo badan oo, ma garanaysaa, cid kasta iska hor fadhiistaan ma garanayaan ciday hor fadhiyaan ciday tahay, warbixintu iyay u tegeysaa, dynamica regionku noocuu yahay, waxoogaa inaynay fahamsanayn bay u eg tahay. Waana, ma garanaysaa, meesha keeni karta inaynu inaga laftirkeenu ka faa'iidaysano si aynu iskaga qabano khatartaas ka iman karta nimanka Chinese. Ya, because Geeska Africa waa meel aad u conflict badan, reeraha ku dagaalamaya, si dowladaha ku dagaalamaya, argagixisyo gruubo kalaa ku dagaalamaya. Waxaasoo dhan waxaad moodaa inay Chinese dantoodun arkayaan, iyagu dantooda keliya haata u muuqataa. Marka waan aaminsanahay Godrow inay saameyn inagu yeelanayso. Horey saameyn inagu yeelato waad ogeyd Ilhaan Cumar iyo waxay ka samaysay arrinkii hore. Haddana waad ogtahayoo berigii dhaweyd ee MOU-ga Somaliland gudaheega laftirkeeda dee dhibaata ka timida, laakiin wax weyn ma ahayn. Laakiin dhinaca kale haddana arrinkaasi wuxuu dee saameyn ku yeeshay ilaa iyo Al-Shabaab. Waad arkeysa madaxii dhanaa ee CIA-da Muqdisho joogay si uu arrinkan uga digo. Mar kasta oo ay Somaliland siyaasadeedu advancement samayso, yes, amnigana way saameynaysaa, 100% oo la hubaa, 100% oo la hubaa. Marka su-aasha intaas ku dhaafi lahaa Godrow, waxaa ku dari lahaa uun qiimeyn weyn baa socota dowladda Turkiga lagu sameynaya hadda xukuumadda Somaliland. Insha Allah taasaynu iyadna waxa kasoo baxa waynu fili doonaa. Arrimo very interesting aa socda. Turkiga waxaad moodaa inuu dowladda Soomaaliya ku dhex milmay, inuu ciidamadii uu soo tababaray ay ka dhex dagaalameen bariga Somaliland, hubkii iyo, ma garanaysaa, akaademiyadaasi lacagtii ay ku bixisay $1 billion investment ciidankaa Soomaaliya ay geliyeen, in dee dhibaatadaasi ina soo gaadhay Somaliland. Dhinaca kale wax, ma garanaysaa, sidii wadahadalladu Somaliland iyo Soomaaliya Turkiga uga dhaceen xaggeen wax faa'iide ah oo aynu ka helnay oo la taaban karo aanay jirin. Dadkeena caafimaadka u taga waad arkayseen xildhibaan Nacnac iyo waqtigii, ma garanaysaa, uu interviewga bixiyey in aada looga cabanayay, xataa mistreatment badan ayay kula kaceen dadka reer Somaliland ee Turkiga jooga. Dhaqaalo badan ayaa xaggeena ka soo gala, waayo dadkeenu wax badan bay Turkiga kala soo degaan. Xataa arrinkaa ma qiimeyn. Haddii xataa aad isku eegtid waxa kasoo gala Soomaaliya iyo waxa kasoo gala Somaliland, aad baynu isugu dhownahay. Haddii aad numberiska ganacsiga eegtid, waxaasoo dhan nimanka Turkiga way qiimeyn waayeen, dhexdhexaadnimadii way ka tegeen, bal dhibaatayna u yeesheen. Berigii dhaweyd ee madaxweynuhu uu Imaaraadka tegey, waa kii safiirkii Turkiga ordaya ah ee Soomaaliya waa kii Hargeysa yimid. Somaliland way la fadhiisatay waana la wada sheekaystay. Been cad buu halkaa ka sheegay. Intuu miidiyaha soo istaagay buu yidhi mashaariicdii hore ee Somaliland ka wadnay ayaanu sii dhiiriyey, dardar gelinaynay, mashaariic kalena waan soo wadnaa. Been cad oo sideedii ah ayuu halkaa ka sheegay Cabdiraxmaan. Wax allaali wax Somaliland ay ka qabtaana ma jiraan, bal dhibaato weyn oon hadda badankeeda aanan dee miidiyaha aynaan kaga hadli karin bay Somaliland u geysteen. Warbixintaas iyo qiimeynta hadda xukuumadda Somaliland final decision weli kamay gaadhin, laakiin 90% waxa u eg tahay in expulsion laga la xirayo safaaradda ay ku leeyihiin.
Xataa haddii la heli lahaa cid wax dirta oo muxuu haayey arrimaha fahans ciidan soo dirta, may fahmi lahayn. Midh baan kuugu daray, Itoobiyaanku, nimanka Itoobiyaanka la yidhaahdaa, iyagu waxay yaqaanaan Soomaalidaas.
Waa taqaanaa siday u degan yihiin. Maad aragtay Itoobiya Shabaab waxa taystiliya? Weligaa arki maysid. Way yaqaanaan meeshay degayaan ee ciidankooda ay dejinayaan iyo qabaayilada degan ee la degan. Waa kuwa la degan Raxanweyn iyo kuwa Baydhabo degan iyo kuwa iyo Gedaday weligeed haysan jireen. Gedana waxay ku badbaadaan intan xadkay degaan iyagu, si ay xadkana dabaday ku hayaan dhinacoodan halkaana markaa 30 sanay deganaayeen meelaha Itoobiyaanku degan yihiin, saasay u yaqaanaan. Laakiin weligood Itoobiyaanku xataa ninka reer Caftaaxow miyaad aragtay iyagoo gelaya gudaha u gelaya dhulka Hawiyuhu degan yihiin ay Shabaabku joogeen ee shishe? Ma galaan, waayo labada qoloba ma kala garanayaan. Way ogyihiin inay af libaax gelayaan oo waxoo dhammiba ay isla Shabaab yihiin. Marka meesha arrimaha ka socda arrimo runtii waaliya oo aan dhinac loo saara aan lahayn weeyaan. Maaha Abgaalko keliya, waxaa jira Murursadaha, waa Shabaab 90%, Duduble kuwa la yidhaahdo, reerahanoo dhan walaayaday la socdaan oo ay beecada kula jiraan oo muxuu ahaye ay la shaqaynayaan, laakiin ma sheegayaan dadkani. Haddaad hoos u sii ogaato, Ilaahay yaabuu kuu keenaya. Laariow, maxaad ku dari lahayd inaad?
Wani waa Cabdiraxmaan, mar kale waan ku salaamay adiga iyo dad kaleba. Eeg, waxaa jira horta marka hore waana fahantaa habka u dhisan tahay, qaabka ay meeshan u dhisan tahay iyo siday tahay. Mar dhowd waxaanu ka hadlaynay imanka in Jeenaha oo kale laga hadlayo. De Jeenuhu waxa weeye isaga Xuutiyiintan hubka siiya. Waxaa jirta United Nation Security Councilku qoraallo ay soo saareen baa jirta oo ahayd labadii sano ee la soo dhaafay ilaa iyo dee dhowaan in ay iman jireen intaasoo dooyood meeshan Puntland la yidhahdo huba oo nimankaa la keeni jiray, Xuutiyiintu ay keeni jireen. Xuutiyiintuna cirka kama keenaane, waxay ka soo iibsanaan Jeenaha keenaa. Jeenuhu markuu kale de waa tan la ogol yahay doonyihiisu inay tagaan beeskan Jeenaha, halkaasay hubka keenaan, halkay iskaga dhacsan yihiin Ruushkana waa taa weeyaan. Marka kanu dan kama laha kuwan imika dee Somaliland dameerta waala saaranba, waa kan isagu imika soo hubeynayay oo dee waa kan lacagtaba siinayay. Muwaashin Muqdisho la yidhahdana qayb bay ka ahayd. Waxa weeye inkaar bay qabaan, caadifad bay ku shaqeeyaan. Dee wadiga arkaya maalintii dhaweetay ee ka hadlayay badda gaduudan. Qalbiga iyo ruuxda madow nimankan dadkan meesha ku nool horta dhammaantoodba nacayb iyo caadifad aan meel uu ka yimi aanad garanan bay wada hayaan. Reality iyo runta ma eegaan, yar iyo weyn markaasay soo qaylinayaan oo ma garanayaan meel u socdaan iyo meel ay ka socdaan toonna. Waxaan meesha jooga ee Turki leh ama China leh ama maaragtay dee cid kale leh ama Afrikaanka gafuurka waaweyn, nin waliba dantiisuu wataa, wax iyaga u danaynaya ma jirto. Midda kale waxaan argagixisadan ama Al-Shabaabtan iyo qurunkan iyada lafteeda balance baa loo isticmaalaa had iyo jeer, lagu balance gareeya hadba awoodda ama lagu naaquso. Kii la doonayana waxa weeyaan waa lagu kiciyaa, kii la doonayana waa laga dhimaa oo iyaga la shaqeynaya. Tan imika Cabdifataax uu ka sheekeynaya Etoobiya la leeyahay, kii waxaa meesha Kismaayo la yidhahdo oo kale ma aha siyaasad, waa qabiil. Kan Kenya jooga dee waa Axmed Madoobe in adeerkii, kama aha xitaa isaga dana Kenya inuu ilaalinayo ee kanuu meesha ku ilaalinaya reer ahaan baan u ilaalinaya. Markuu leeyahay halkan ka bixi mayno, ma aha Soomaalinimo, kama aha, munaafaqad bay ka tahay iyo danaha Kenya inuu ilaalinayo. Halkaa dhuxusha in laga gurto iyo dee badda xitaa waa kuwii qayb qaatay berigii Shariif Dhagaweyne iyo ay Farmaajo meesha joogeen. Marka waxa weeye waxaan oo dhan iyagu waxaa dhaafinaya geen yar oo hoose oo reer ah ama qabiil ah ayay waxyaabo badan oo ay qarankan ay ka sheekeynayaan ay iyagu maamulayaan dhaafinaya run ahaan, oo intay isriyanayaan waxaanu dhaafaya waana laga adeeganaya. Laakiin waxaad ogaataa iminka xitaa hadday Al-Shabaabtan iyo meexan qulankanu ay awood yeeshaan meeshan qabsadaan, nimankan ajnabiga ahee meesha jooga danahoodu sidan unbay u sii soconayaan oo ka tegi maayaan. Iyagu hadba wixii meesha yimaada ma kala jeclaa ee hawshooda way la sii wadanayaan. Jeenaha afartiisan boqol ee markaba badda ugu jira uu ku xaalufinayo wuu sii wadanaya. Turkidu waa la mid, baadhitaanka batroolka xitaa ay baadhayaan wax iska bedelaya ma jiro, sidiisaas uu soconaya. Waxaan oo dhan way la shaqeynayaan. Kan iminka haysta ciidamada ee TikTokerka ahaa dee waxa meesha wuxuu ahaa, waxaasuu ahaa qulankaasuu ka tirsanaan jiray, haddana wuxuu ahaa nooc min al ajan u jooga nimankan la yidhaahdo Turkiga meesha. Marka hadday tanu timaado dee dadkeedu wuu joogaa. Turkiguna isagoo Islaam iyo wax isticmaalaya ayuu weliba meesha ku soo gelayaa.
Shiinuhu isaga meesha wuxuu ku joogaa awood iyo lacag buu ku joogaa isaguna, oo bribe-ka uu bixinayo ku joogaa. Marka dadka meesha wax kula eh waa shacabka, laakiin ma aha dadkan meesha, nimankan madaxda ana ma aha, ajnabigan meesha joogana ma aha, ee dekedaha iyo airportada xidhay iyo xuduudaha. Axmed Madoobahan maaha isagana proxy ahaanta loo isticmaalayo ee meesha jooga, ee dee intuu Goday ka yimi haddana halkan jooga, ee ku jooga qaar la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa cawliyahan oo annagaaba meesha degan ku jooga. Macnaheedu ma aha ee dhulka ku samaysanaya, uma joogo wadaniyad, wax dan kama leh. Dadkan oo dhami dan bay u joogaan, laakiin waxaa ka maqan iyaga dhibaatada haysa. Waxay inaga nagula dagaalamayaan inagu raadinayno Somaliland inay tahay qoomiyad ama wadan ummado dama qabiilo kala duwan ay degan yihiin, laakiin wadan dhisanaya oo doonaya. Iyaga tiibaa ka maqan oo ay been ku sheegayaan, waayo waxaan jirin oo Soomaaliya la yidhaahdo oo baabaaday dala Soomaaliya wixii la odhan jiray ee dee aynaan inagu kaba mid ahayn aan garanaynin, ayay iyagu ilaa iyo hadda iyagoo aan isku raacsanayn haddana isku been ku wada joogaan. Waxyaabaha ugu badan ay u joogaan adiga kugula dagaalamayaan aanay garanaynina waa Soomaali aanay iyaguba garanayn, aanay raalli ka ahayn, aanay rabin. Marka iyaga laftooda ilaa iyo hadda delusion ku jira iyo illusion aanay fahmaynin garanaynina. Dhibaatada ugu weynina waa taa weyn, waana lagu dul shaqaysanayaa. Waxaan meesha joogana waa wax lagu abuuray dadkana. Eeg, waxaa jira iminka wadamadan Yurubka babi caruusadaa jira, tiyaatara la isticmaala. Marka inay hadlayaan baad moodaa, laakiin dad baa xadhigyada dusha ka wada. Waxay ku nool yihiin. Marka waa taa weeyaan adeer ee meesha yaalla aanay fahmaynin. Waxaan ajnabiga meesha joogaan nin walba dan gaara buu joogaa, hadba kii yimaada isagu dan kama laha. Ta innaga nagaga aadan waxay tahay horta run ahaan inaynu dee inagu danaheena ka raacano, kana maaragtay kana badbaadno dhibaatooyinkan. Waayo waynu aragnay, eeg, taariikh iyo ha idinku filaata reer Somaliland wixii Somaliland ka dhacay ee ka sameeyeen gobollada Somaliland ka mid ah, siday ugu faraxsanaayeen dhibaatooyinkii halkaas soo gaadhay ay u yaacayeen. Waxaa idinku filaata tii ahayd berigii dhaweetay ee badda cas iyo badda gaduudan ay ka sheekeynayaan ay garanaynin. Aad arkaysay siday u ooyeen maalintii dhaweetana, sida maxaarka ugu soo dhaweynayeen. Taa laabtiina ha ka go'do. Waxan ay ka sheekeeyaan ee wadaniyadda, walaaltinimada, wanaagga ma jiro. Eeg, qofku markuu Ilaahay ka go'o oo munaafaqad ku dhaqmo, waxaad ogaataa isagii bay ku soo noqonaysaa. Siyaasaddii iyo baanay kala garanayeen caadifadii, waxay dadkan dana iyaga ka leeyihiin iyo maaragtay danta iyagu leeyihiin baanay kala garanaynin. Innaguna alxamdulilah taynu kala garanay taa weeyaan. Waxaan innaga inoo dana iyo danaha dad kale inaga dhexeeya.
Itoobiyaanka miyaan buuri madhan laga karayn gaarin imika? Ilaa meeshiiba waa tanoo waa sidan hadda wixii Turki ka socday. Marka hadda xaaladdu halkan marayso, miyaanay arrintu noqonayn war waa maxay dee buurigan madhan ee aawadeen? Ilaa Hobyo iyo waa kii nagu yidhi, wuxuu nagu yidhi Hobyo iyo ilaa iyo Kismaayo yidhi Cali Balcad maalintii u dambeysay. Marka Cabdifatax, halkaa miyaanay ka muuqan in nimanka buuri madhan laga karaynayo? Ila Itoobiyaanku waxa way arkayaan.
Wallahi niyo horta waxaan u malaynayaa sababta ugu weyn ee Itoobiyaanku ay dowladda Soomaaliya ula heshiiyeen inaanay xagga badda un ahayn, xagga ciidamadana ay tahay. That's my opinion at least. Waayo imigaba Somaliland waxay u schedule garaysan in dee magarata arrimihii transitka la bilaabo, waxay xawli ku dhaqaaqi doona insha Allah the end of this year tanu dhammaan. Imaaraatiyiinta heshiis bay nimankan Itoobiyaanka kula jiraan oo ma garanaysaa wixii la yeeli doono. Itoobiyaanku Somaliland iyo dee hawsheeda faraha kale may bixin horta. Laakiin waxa ugu weyne hadda ay meesha u tageen aan waxa ila tahay ciidamada AUSSOM ee gudaha ay u galeen in ay tahay baan anu is leeyahay meesha ugu dhegan yihiin. Way arkayeen meeshan inay fragile tahay, way arkayeen oo meesha waxay ka saareen ciidamadii Masaarida. 1000 baa la siiyey hadda, 1000 askari baa la siiyey. Uma malaynaya 1000 askari inay Muqdisho kale hataa u difaaci karaan. Marka niyo nimankani dantooda xagga amniga horta barayataas garanaya maan umalaynaya anu, that's my belief, Cabdiraxmaanow. Let's see bal meesha ay ku dhawaato. Waxyaabaha aniga aad ila yaabay laba Soomaaliya Turkigana waxay kula jirtaa strategic relationship, Chinana waxay kula jirtaa strategic relationship. Labada waxaa lagu dhawaaqay strategic. Dowladda Soomaaliya naftiba caawa waxa Muqdisho ayaa magarata ay ku circiraysaa. Macne intee leeg buu sameynayaa markaa relationshipkaas siyaasadda ee strategicii haddii dowladdiiba ay qarka u saaran tahay inay meeshii ka baxdo dowladda Soomaaliya aanay difaaci karin, Aanay wax alaale wax ka qaban karaa aanay jirin, saa u daawanayaan.